Madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda, xogta aanu hayno, wasiirada aan la hadalnay, xildhibaanada aan la hadalnay, dadka siyaasiyiinta ay kuwa amniga ka shaqeeya, dhammaantood waxay qirayaan in taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynuhu xalay ay pressure ku saarayeen odayaasha deegaanka, oo odayaasha deegaanka gaar ahaan suldaanka guud iyo ugaaska guudba ay ku qasbayeen inuu soo dhiibo oo soo celiyo hubkaas, taasoo suurageli weyse oo socon weyse.
Beesha Mareexaan oo dowladda Soomaaliya u sheegay in haba yaraatee beesha Sade ama Mareexaan wax huba aysan dowladda Soomaaliya ku wareejinayn. Dowladda Soomaaliya oo Mareexaan kula gorgortamaysa hal arrin. Haddaba maxay tahay arrinkaasi? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Kulamo ayaa xalay ka dhacay Caabudwaaq una dhexeeyey ugaaska beesha Mareexaan iyo odayaasha Mareexaan iyo sidoo kaleeto wafdiga dowladda Soomaaliya ay u dirtay magaalada Caabudwaaq ee uu Fartaag hogaaminayey. Waxa uu markaasi kulamadaasi ay kusoo dhammaadeen mid markaasi la isku fahmi waayey oo is-afgarad la-aan ayaa ka dhacday. Warbixinada ugu dambeeya arrimahaasi iyo xilligan Caabudwaaq waxa ka socda ayaan kula wadaagayaa ee muuqaalkan shiisheer gare. Beesha Mareexaan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku fahmi waayey, islamarkaana waxa weeye hal meel wada dhigi waayey hubkii lagu bililiqaystay dhowaan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ka tirsan. Mareexaan waxay ku handacoonayaan in hubkan haddii gacantooda uu ka baxo oo uu gacangeli karayo beelaha Habargidir iyo sidoo kale Dir Fiqo Maxamed oo colaad raagtay oo muddo qarni ku dhow markaasi ay kala dhexeeyaan beelahaasi iyo sidoo kale beesha Mareexaan. Ugaaska beesha Mareexaan iyo odayaasha Mareexaan waxa ay sheegeen kulamo ay la qaateen Fartaag iyo wafdiga uu hogaaminayo in haba yaraatee wax huba aysan dhiibi doonin, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ka codsatay hubka haddii badi aan la wada dhiibi karin in qoryaha shaamashuutarada iyo sidoo kale kuwa kunjiyada leh markaasi la keeno, maadaama magaalada Caabudwaaq ay booqan karayaan wafdi isugu jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale wasiiro, dabeedna wafdigaasi lagu waxyeelayn karo qoryaha shaamashuutarada ah. Inkastoo ugaaska beesha Mareexaan iyo sidoo kale odayaasha beeshaasi ay markaasi arrinkaasi markay usoo jeedisay dowladda Soomaaliya ee uu wakiil uga ahaa Fartaag ay ka biyo diideen oo weli la isku mari la-ayay arrinkaasi. Kulamo ayaa galabta ka dhici doona degmada Caabudwaaq oo marka saddexaad la isugu soo laaban doono una dhexeeyo wafdiga beesha Mareexaan iyo sidoo kaleeto wafdiga dowladda Soomaaliya ay u dirtay degmada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Inkastoo beesha Mareexaan iyagu go-aan ay ka gaareen hubkan in markaasi ay dib u celiyaan oo ay markaasi sheegeen go-aankoodu waxa uu yahay in haddii hubkan markaasi beesha Mareexaan gacantooda uu ka baxo iyaga lagu soo weerari doono, waa sida ay hadalka u dhigeen. Mareexaan go-aan ayuu qaatay iyagoo ugaaskooda markaasi uu hogaaminayo, waxaana ay wacad ku mareen hubkan soo galay isla markaana u gacan galay jifooyinka uu ka kooban yahay beesha Mareexaan ama Sade inaysan dib loo celin doonin, maadaama beeshu ay dagaallo ku jirto ahliya, sida ay odayaashu ku warrameen. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda cadaadis ayaa saaran oo beesha caalamka ayaa cadaadinaysa, markaasna markaas lagu cadaadinayo in hubkan markaasi shacabka u gacan galay dib loo soo celiyo. Inkastoo dowladdu ay dadaallo wado oo ay markaasi ku doonayso inay gacanta markaasi kusoo dhigto hubkaasi, awood ayay damcday inay dowladdu ay isticmaasho, waxa ay weyday wax ka saacida saraakiishii u dhashay beesha Mareexaan iyo janamadii oo diiday in haba yaraatee Caabudwaaq la weeraro, oo markaasi ay hogaami diideen howlgalladii markaasi dowladdu ay ku doonaysay in Caabudwaaq lagu weeraro iyo sidoo kaleeto in markaasi hubka si xooga lagu soo furto. Inkastoo dowladda Soomaaliya hadda ay markaasi gorgortankeedu uu yahay qoryahan shaamashuutarada ah ee markaasi beesha Mareexaan gacanta ay ku dhigeen sidii markaasi dowladda Soomaaliya loogu soo celi lahaa gacanteeda, maadaama laga cabsi qabo in markaasi dadka imaanaya ama wufuudda imaanaysa Caabudwaaq iyaga oo markaasi meel dheer jooga in dhibaato markaasi laga soo gaarsiiyo, maadaama qoriga shaamashuutarka ah inaba uusan caadi ahayn.
Madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda, xogta aanu hayno, wasiirada aan la hadalnay, xildhibaanada aan la hadalnay, dadka siyaasiyiinta ay kuwa amniga ka shaqeeya, dhammaantood waxay qirayaan in taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynuhu xalay ay pressure ku saarayeen odayaasha deegaanka, oo odayaasha deegaanka gaar ahaan suldaanka guud iyo ugaaska guudba ay ku qasbayeen inuu soo dhiibo oo soo celiyo hubkaas, taasoo suurageli weyse oo socon weysay. Arrintaa markay socon weysay in la diray ciidamo isugu jira kuwa Danab iyo kuwa nabad sugidda. Xogta aan helaynana waxay tahay inay ku sugan yihiin deegaan la yidhaahdo Huurshe. Waxaa iyadana nasiib darro kale ah in madaxweynuhu markii hubkiisii sharci darrada la qabtay uu hurinaayo oo uu raadinayo inuu dadkii yidhaahdo ha loo isticmaalo awood oo ciidankaasi ha lagu maaragtaye ha lagu weeraro. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qalad weyn ayuu horey uga galay dadka Soomaaliyeed. Qaladkaasna wuxuu ahaa markii ay si partial u qaadeen cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarneed ilaa iyo sanadkii 1992-da, si Soomaaliya dadkeeda loo kala badbaadiyo, hubkan uusan gacanta ugu gelin kooxaha dembiilayaasha ah. Taas December ayay fashilantay oo dhibaatadaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay ansixiyeen in beeluhu hub helaan.
Qabaa'ilku hub helaan ee Soomaalida isu sii disho. Cawaaqibkeedana maanta waan aragnaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidaa darteed hadda waxaa la gudbeen golaha ammaanka iyo xubnaha kale ee adduunyada ee dabcan mas-uuliyadda garanaya inay si deg deg usoo rogaan oo usoo celiyaan cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya, si aan dadkeenna ay u kala badbaadino oo dadkeenna u kala nabadgalaan inta laga helayo dowlad mas-uul ah oo hanan karta xilka iyo mas-uuliyadda ay u taagan tahay hanan karta. Xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe iyo maanta waxaa jirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la hadlayey ugaasyada deegaanka iyo taliyaha nabad sugiddiisa, oo isaguna isku dayaayey inuu ku qanciyo dadka deegaanka inay hubkii dib u soo celiyaan, hubkaas oo runtii sharci darro ahaa. Dadka deegaankuna waxay iska qabteen. Dadka deegaanka Caabudwaaq aan la hadalnan waxay noo sheegeen hubkan haddii uu gudbi lahaa, iyagana khatar uu ku ahaan lahaa oo loo isticmaali lahaa, ayna suuragal tahay in kooxaha argagixisadu ay helaan oo gacanta uu galo oo laga iibiyo, sidoo kalena ay suuragal tahay in colaado beeleed lagu huriyo. Marka dadka deegaanka waxay sheegayaan inay iyagu xaq u leeyihiin inay hubkan qabtaan, islamarkaana ay ka hortagaan dhibaatadii lagu geysan lahaa. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa xalay madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda, xogta aanu hayno, wasiirada aan la hadalnay, xildhibaanada aan la hadalnay, dadka siyaasiyiinta ay kuwa amniga ka shaqeeya, dhammaantood waxay qirayaan in taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynuhu xalay ay pressure ku saarayeen odayaasha deegaanka, oo odayaasha deegaanka gaar ahaan suldaanka guud iyo ugaaska guudba ay ku qasbayeen inuu soo dhiibo oo soo celiyo hubkaas, taasoo suurageli weyse oo socon weysay. Arrintaa markay socon weysay, in la diray ciidamo isugu jira kuwa Danab iyo kuwa nabad sugidda. Xogta aan helaynana waxay tahay inay ku sugan yihiin deegaan la yidhaahdo Huurshe. Waxaa iyadana nasiib darro kale ah in madaxweynuhu markii hubkiisii sharci darrada la qabtay uu hurinaayo oo uu raadinayo inuu dadkii yidhaahdo ha loo isticmaalo awood oo ciidankaasi ha lagu maaragtaye ha lagu weeraro, taasoo runtii nasiib darro kale ah, weliba iyadoo deegaanadaas hadda arrimuhu ay ka dhaceen, ciidamaduna ay gelayaan, ay ahayd deegaanadii ay dagaalada ka dhacayeen dhowaanahan oo la isku dayaayey, maamulka Galmudug uu isku dayaayey inuu xal nabadeed arrinta ku dhammeeyo oo heshiisii hordhaca qabaa'ilka la kala dhex dhigay. Waxaas oo dhan waxaa ka sii daran warqad ka soo baxday wasaaradda amniga ee dowladda federaalka oo halkan aan idinkula wadaagayo maanta, oo ay ku qiranayso wasaaradda amnigu. Waxay qiranaysaa, waxaan arkaya dadka qaar oo dhahaya way beenisay. May beenin. Wasaaradda amniga dowladda federaalka ayaa qiranaysa in hub sharci darro ah uu dalka soo galay, ciidan nabad sugid ah oo hubkaas soo qabtayna laga sii qaatay oo lagala wareegay. Sidaas ayaa ku qoran war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda federaalka ah Soomaaliya ku qoran. Wuxuu leeyahay laamaha amniga waxay markii ay gacanta ku soo dhigeen hubkaas ayaa waxaa jidgooyo u dhigay maleeshiyaad hubaysan, taasina waxay sababtay in hubka qaar ka mid ah uu gacanta u galo maleeshiyaadkaas. Waxaa sidaas dhahaya wasaaradda amniga dowladda federaalka. Waxay qiranaysaa hub sharci darraa dalka inuu soo galo, waa kow. Waxay kaloo qiranayaan in ciidankii nabad sugidda ah uu gelbinayay hubkaa sharci darrada iyagoo ka dhigaya inay soo qabteen. Laakiin haddii aad fahmayso luqadda saxaafadda iyo luqadda communicationka, marka hub la qabto waxaa la socda caddaymo ay ka mid tahay dadkii lagu qabtay iyo ma aragtay documenti ayaa la socda. Dowladda federaalka gaar wasaaraddeeda amniga waxay leedahay ciidanka nabad sugidda hub soo qabtay oo soo gelbinayay, laakiin ma sheegayso dadkii ay ku qabatay kuwa ay yihiin iyo halkay joogaan. Haddii ay run tahay oo wasaaradda amniga ay leedahay nabad sugidda ayaa soo qabatay hub sharci darra oo dalka soo galaya, ma waxay ka wadaan hubkan inuu soo gelinayo dalka ganacsatada madaxweynaha la joogta? Miyay ka wadaan saas? May ka wadaan? Haddii ay saas tahay waa wax fiican. Maxay usoo bandhigi waayeen ganacsatada madaxweynaha la taliyaashiisa iyo ganacsiga, xagga ganacsiga, xiriirka ganacsiga uu ka dhexeeyo ee hubkan ku lug leh? Maxay usoo bandhigi waayeen? Ma aysan soo bandhigin. Waxaa ka daran war saxaafadeedku wuxuu leeyahay ciidanka nabad sugidda soo qabtay oo iyagoo gelbinaya ayaa dadka deegaanka kala wareegeen oo ka qaateen. Su'aal: ciidanka nabad sugiddu xaggee kusoo qabteen? Iska horimaadku wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaha Shiirmadow oo xagga soohdinta Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya miyaa tegey oo ka howlgalay gudaha Itoobiya oo soohdinta Itoobiya gudaheeda u gudbay oo halkaas howlgal ka sameeyey oo hubkan ka soo qabtay? Saas miya?
Mise ciidanka nabad sugidda ayaa hubka ku qabtay meel ka baxsan sohdinta Etoobiya? Sidee xogta ku heleen? Dadkii ay ku qabteenna aawe? Su-aalahaas oo dhan war-saxaafadeedka kuma jiro. Marka war-saxaafadeed isaga isburinaaya oo iskashifaaya ayaa wasaaradda amniga ka soo baxay. Marka aan soo koobana, war-saxaafadeedku waxaa la yidhaahdaa damage control, maadaama ay ku caddaatay madaxweynaha saaxiibadiis inay hubkan lahaayeen oo Jabuuti laga keenay, Etoobiya lasoo marsiiyey, gudaha lasoo gelinayey, laga yaabo inay Shabaab ka faa'iidaysan lahaayeen, laga yaabo qabaa'ilka inay ka faa'iidaysan lahaayeen oo isku dili lahaayeen. Maadaama ay sidaas dhacday, in la yidhi wejiga ha la badbaadiyo oo ha la soo saaro war-saxaafadeedka wasaaradda amniga ka soo baxay ee ku saabsan arrinta hubka ku saabsan. Laakiin nasiib darro, Ilaahay garabkooda uu ka baxay oo iyaga ayaa isburiyey oo waxay isku qireen in hub sharci darro ah waddanka uu soo galay, nabad sugiddii ay gelbinaysay. Sidaasna waxaa horey u caddeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo horey arrintaa u sheegay iyo dadka deegaankaba sidaasay sheegeen. Marka arrimuhu hadda waa cad yihiin, bannaanka yaallaan. Hubka sharci darro ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh uu u socday, ama Shabaab ha u socdo ama qabaa'il ha ka faa'iidaystaan ama ganacsi ha loo wado, isagaa iska lahaa iyo saaxiibadiis. Waa la qabtay, dadkii deegaanka ayaa gacanta ku dhigay. Taas waaye tan xaqiiqada oo hadda aan ognahay. Maxaa marka ka dhalan kara? Horta marka ugu horreysay, ma ahan hub sharci darra uu dalka soo galo. Culumta dembiyada iyo crimeka dadka baara waxay isticmaalaan qaacido la dhaho: dembi hadduu dhaco, markii ugu horreysay uu dhacay ma ahan. Aalaaba dembiga qofka lagu qabto ama dembiyada dadka gala ka hor ayay soo samaynayeen, oo dembiyadaasi marka la qabanayay dhacdooyin ka horaa.